Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a milatariga Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey iyo ciidan fara badan oo saaka lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ciidanka heeganka loo geliyey iyo qorshaha laga leeyahay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Ogaal TV. Waxaan daawadayaal sidoo kale idiin soo gudbin doonaa goorta ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed oo la shaaciyey iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray deegaanada iyo magaalooyinka doorashadu ay ka dhacayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu kulan xasaasi ah xarunta madaxtooyada Baydhabo kula yeeshay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee magaaladaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale amar laga soo saaray ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Muxuu yahay amarka lasoo saaray? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Ogaal TV. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon u diyaar garooba daawadayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay militariga Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo saaka qaar ka mid a wadooyinka caasimadda Muqdishona lagu arkay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal oo ay wataan. Dadweynaha caasimadda ayaa si weyn isku weydiinaya waxa ay yihiin ciidamadani, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo sawirano dadku ay wadaagayeen la isna weydiinayay ciidankaasi iyo ujeedkooda. Haddaba maxay ahaayeen ciidamada saaka lagu arkay wadooyinka caasimadda Muqdisho? Waxaan weydiinay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxaana ay noo sheegeen ciidankaasi inay yihiin kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan fantasyaha maalinta 12-ka Abriil oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan oo ahaa kuwo aada u labisan islamarkaana tiro badan kuna qalabaysan gaadiidka waaweyn ee militarigu ay leeyihiin ayaa u muuqday kuwo ka duwan ciidamadii hore ee militariga Soomaaliya ay soo bandhigi jireen xilliyada la gaaro 12-ka Abriil. Waxaana ciidamadaasi dadka ay su-aalo kala duwan iska weydiinayeen sababta saaka loogu soo daadiyey wadooyinka Muqdisho iyo halka ay ku jihaysan yihiin. Hase yeeshee saraakiishu waxay noo sheegeen ciidankan inay ku jiraan diyaargaroow buuxa oo ay ugu diyaargaroobayaan maalinta 12-ka Abriil, kuwaas oo la doonayo inay dabaaldegaan islamarkaana ay soo bandhigaan cududda iyo awoodda militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay aada u qalabeyneysay militariga Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay furimaha dagaalka lagu arkayay gaadiid aada u waaweyn, kuwaasoo dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qeyb ka midana saaka ayaa lagu arkay wadooyinka caasimadda Muqdisho. Ciidankan ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwo wax weyn ka bedeli doona wejigii ay lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Magaalada Baydhabo haddii aan eegana, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaaladaasi ku sugnaa ayaa waxa uu kulamo kala duwan xarunta madaxtooyada Baydhabo kula yeeshay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiirada ka tirsan xukuumadda ee ku sugan Baydhabo, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo uu ku jiro hogaamiyaha kumeel gaarka. Waxaana la sheegay in kulankan madaxweynuhu uu la yeeshay dhinacyada kala duwan looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa amniga magaalada. Kulanka ayaa warbixino looga dhageystay taliyayaasha ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday kulamo kala duwan, waxaana dhammaantood ay si wadajira u sheegeen inay lagama maarmaan tahay in la xasiliyo amniga Baydhabo, maadaama magaalada dhowaan laga saaray ciidankii sugi jiray amniga iyo madaxweynihii muddada 7da sano ah xukumayay Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in saraakiisha iyo maamulkaba uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xasiliyo amniga magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa dhowaan tilmaamay in magaalada laga saari doono ciidamada militariga iyo kuwa maleeshiyaadka, islamarkaana si buuxda amniga magaalada ay ula wareegi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa qeybta gobolka Baay. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Baay Sadiiq Doodishe oo xalay warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xarumaha dowladda ay gacanta maamulka ugu soo celi doonaan, lagana saari doono ciidamada halkaasi ku sugan.
Waa ka mahad celinaa kulankan Soo dhoweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu kusoo aaday, xilli aada munaasib uu kusoo aaday runtii, waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin in hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana noodgaraystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburki markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhawacda waxay ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradaynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladdu xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubtu taliyuhu sheegay waa bointi meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayay, guddoomiya shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsanoo dhammaan juhdiga shaqada la qabanaa la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey, shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebeynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa dadku inay aada usii fahmaan, oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro lasoo fahansiiyo u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabay u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadam waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non puoi sempre essere bene, ma puoi sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jiray waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qaybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelahan lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay markii wax dhaceen? Ma geysa? Maya waaye. 30-kii bisha kiiskii dhacaa oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab keliya aan joogno oon wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo. Waa bointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheekayna idinkugu daraya, guddoomiye Jawaari Jaamacadda Ummadda anagoo dhigana kuliyadda sharciga ah wuxuu macallin noo ahaa, Allah naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye: mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta. Meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan. Marka ciidanka arkaysaan, haddaa rabtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiran haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Lakin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, hanaanka cadaaladda ku saabsan, ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono.
Ilahay idinkiis, idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inugu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan, si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta anaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidnillah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale la isugu yimaadaan, xisaabtami doonaa in wax tooseen, in wax toosin.
Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Baydhabo warbaahinta kula hadlay ayaa shaaciyey goorta ay dhacayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Dinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub, oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool, oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo. Kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Koonfur Galbeed biidni alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidni alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardar gelino hawsha iyada ah. Waxaana jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaan geliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkan fursad qaali ah. Waxaan ka soo samaynay gobolka Banaadir oo si qurux badan u dhacday, oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan bidnil alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari. Waxaan u samayn doonaa golo deegaan keligood, ayaga golahooda dhexe oo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda 5 sano mandate ay haystaan insha Allahu tacala. Laakiin diiwaangelin cusubaan ka bilaabi doonaa degmooyin kaloo dhowr ah Waqooyi Bari ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan inay yimaadaan deegaamada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, oo xafiisyadoodii hore ay uga furteen qaarkood inay kuwa kalena furtaan oo yimaadaan. Waxaa wax fiican ah in already siyaasiyiintii iyo ururadii badankooda ay joogaan Koonfur Galbeed oo ay soo xaadireen maalmihii u dambeeyey. Kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira, campaignkiina bilaaba, soo gudbiya murashaxiintiina, isku daya inaad si fiican uga qayb qaadataan kuwa raba inay doorashadan aadan bidmin alkariim.